Hadallo arrimaha Bariga Dhexe, Israa'iil dee waad aragteenoo quwaddii isbidday iyo awoodda isbigtay iyo masaakiintii ay ku tumanaysay, dee waajibkeedii waa la mariyey. Iiraan horta taa annagu waanu ku taageersannahay. Nimankii Maraykanee lahaa waxbaanu cirka balaayo ka soo ridaynaa iyo waxbaanu dhulka ka soo kiciyanaana, iyagana waynu aragnaa awooddoodii. Durba waa kuwaa shalayna gantaalle ridayeen, awooddooday tijaabinayeen oo diyaarada cirka marinayeen. Maantana waad aragtaa, durba xabad joojin bay ku dhawaaqeen. Xalay dee waxa la sheegaya ninkii Trump oo qolkii muxuu ahaa ICU wadnaha farta ku hayo ku dhex jira. Carabna waad aragteenoo waxaa niyadda ka qabsaday oo gumaystay nimanka Maraykan iyo qolada reer galbeed. Iyagu awooday awooddooda ku tijaabiyaan ama ku nuuxnuuxsadaan hadday hayaan, dee waxay gasaynu ka arki lahayn iyo baynu arki lahayn Falastiin inay u hiiliyaan sidii loo gelayay. Sidii ay Falastiin shalay u ekayd bay maanta u eg tahay Israa'iil. Duniduunbaa sidaasoo hadhka labadiisa gelina oo isbedbedelaysa. Waxaanu leenahay Soomaalidana, ama Somaliland ahaado ama Soomaaliya ahaado, afkuunbay inagaga hadhay inta dunidu gantaallo iyo hawada iyo cirka iyo yaa ku dagaalamayeen. Innaga af bay nagaga hadhay. Dagaal saddexaadna wax kama tari karno, dagaal koowaadna waxba kama inaan lahayn. Gaalana inagu aynagu soo jeedinaynu leenahay. Xalaan arkaya Xasan Busto wax soo qorqoraye, war ummadda masaakiinta ah galaafan baanu leenahay oo culayskoodii hore culays hagu darin. Waxaanaad waxba ka qaban karayn inaad afka la gasho ama aad wax ka sheeg sheegtaa ceeb bay kugu tahay. Waxaan kaloo aan leeyahay, war innaga waxaa saamaynta koowaad ay nagu leedahay dee cuntada iyo hugan aynu xidhanaaba wuxuu inooga yimaadaa dhulalka, ama gacan Cadbeed ha soo maro ama bele kale ha soo maro, yaa nimankaa reer galbeed ha soo dhex maro. Innaga markaa waxaa laynooga baahanya, haddaynan awoodaynu nugleeyarada iyo awoodaha iyo quwadaha aynaan lahayn, waxaa la yidhahdaa lama maroodi meeshay ku dagaalamaan cawskaa ku idlaadee. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu isku filaasho gaadhno, bal wuxuun beerano, hadhuudhna aynu beeranne. Haddii xaaladdu intaa ay adkaato, si aynu ugu baxsan lahayn aynaan gaajo uga idlaana, iyadaan cidbaynu soo gaadhin baynu dee gaajo u baktiyeenna. Wabilahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan su-aashaas sii falanqeeyo, horta dagaalka Bariga Dhexe waa dagaal saamayntiisa leh, waa dagaal saamayn, maxaa dhahdaa, keeni kara dagaalada adduunka, maxaa dhahdaa, dagaalkii saddexaad ee adduunka, saamayn dhaqaalana leh, oo ah marinka ugu weyn ee 20% shidaalka adduunku maro ee Hormus. Hadduu xidhmo, maxaa dhahdaa, khaasatan waddamada Geeska Afrika amba Soomaaliduna ay ku jirto, saamaynteeda kule. Waxaan leenahay maanta markaa xabad joojinta dagaalka Bariga Dhexe waxaanu leenahay waanu taageersannahay. Haddii ay xabad joojin dhaba tahay, waa sax. Dagaalku kolley iyo kolley, maxaa dhahdaa, inay nabad ayaan ugu baaqinaa, maxaa dhahdaa, labada dhinacba. Laakiin hadday noqoto wax ishoosaysiis oo maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono ay tahay oo ay qosol beena tahay sida Maraykanku wado, waxaanu taageersannahay naxnu fi shacab Iiraan baan taageersannahay. Iiraan waxaan ku taageersannahay, maanta ma jirto wax barnaamij la yidhahdo, fikir la yidhaahdo Shiico iyo Sunni la kala yidhahdo ma jirto. Dagaalku waa Islaam iyo gaalo ka dhexeeya. Dagaalka gaalada Islaam ka dhexeeya, waxaan leenahay ka Soomaali ahaan waxaan taageersannahay Iiraan, waanu la safarnahay, kana labalabayn mayno, waanu taageersannahay. Laakiin xabad joojintaas marka hore soo dhaweynayna.
Badanoo iga horreeyay waxay lahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii saddexaad baa dhacaya. Dagaallo badan oo dagaal labaad iyo dagaal adduun ma jiro. Horta dagaal gaalo u dhexeeya oo Islaamka oo la haystayaalana la kala safarayeen buu ahaa. Dagaalka Islaamka iyo gaalada ka dhexeeya wuxuu ka soo bilaabmay Xarbul Beder iyo ilaa iyo Uxud, ilaa waxaan ku uri Bariga Dhexe dagaaladii muslimiinta iyo gaalada dhex mari jiray. Dagaalkii saliibiga ahaa ee Salaaxudiin Al Ayuubi uu ku qaaday ee uu Qudus kaga xoreeyey baa jiray. Markaa anu waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sallido Iiraan wixii reer galbeeda iyo Yuhuudda iyo wixii la shaqaynayaba. Wax kasta oo Islaamka u heeliyana, hadduu noqdo ama ha noqdo Ruush ama Jiniis ha noqdo, macnaheedu waxay tahay inuu Ilaahay ugu nusreeyo diintiisa. Marka waxaan leeyahay gaaladu damiir ma laha iyo dux iyo iimaano dunyaday ka liitaan, siduu daayika yidhi: "Ulaa'ika kal ancaami bal hum dallu sabiila." Marka dhimashadoodu iyo waxaan kuuhi baaba'ooda iyo guuldarradoodu waa guusha Islaamka. Falastiinna waxaan u rajaynayaa insha Allah, iyo waxaan kuuhi dadka muslimiinta ka barbar dagaalamaya guul baan u rajaynayaa. Ilaahayna waxaan kuuhi cisiga Islaamka soo celiya sharaftiisa. Cisiga Islaamkuna wuxuu ku taagan yahay mar walba waa jihaadka.
Oo waxaan ku uri mudda muslimiintu markay jihaadka ka tegeen ayaa waxaan ku uri dulligani qabsaday. Markaa waxaan leeyahay Carab iyo Soomaaliba, Iiraanna waxaan leeyahay naxnu shacbu Soomaal, shacbu khaasatan shacbu ardu Soomaal bijamhuuriyati ardu Soomaal mubaaraka, taxiyatan lakum. Aliiraan naxnu macakum, haajamu alyahuuda waman macahaa, تحية ألف مرات، المبروك ألف مرات. نحن معكم يا إيران، نحن المسلمين السنيين وأنتم مسلمين الشيعة، ليس فرق بين المسلمين شيعة وسني، بل وحدة الإسلامية هي أعلى من كل شيء. الاتحاد الإسلامي النصر للمسلمين إن شاء الله، العزة للمسلمين والهزم والذل للكفار والمشركين ومن معهم. الله أكبر.
Waxaan ka qabaa arrinta Ilaahay horta ha ka dhigo, ha qaboojiyo, oo waan aaminsanahay arrinta xabad joojinta ah inay dhacdo, waayo dunidu waxay ku sii siqaysaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Arrintani Iiraan iyo maaha iyo Israa'iil, dunidu waxay ku sii siqaysaa dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa ifafaalihiisii muuqda. Marka waxaynu aaminsannahay hadday halkaa dhaafto waxaa dhacaya dagaalkii saddexaad ee dunida. Marka maanta ma joogto Iiraan waa Shiico iyo waa halka kan, maanta ma joogto. Waxa Ilaahay wuxuu yidhi, aynu muslimiintu waxay ku ducaystaa: Ilaahow cadowgayaga cadow kale ku sallid. Muslimiintu markay ducaynayaan ee xaramka laga ducaynayo, marka innagoo aan si kaleba faadhfaadhayn, Ilaahay cadowgeenna cadow ha ku sallido ayaan leenahay. Sidaa weeye, waana aynu taageeraynaa arrintaa xabad joojinta in Ilaahay dunida ku guulayo. Hadday halkaa dhaafto waa dagaalkii saddexaad ee dunida. Dunida innaga iska daayo, dunidoo dhan ayuu saamaynayaa.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa qura hal su'aalo qura ayaan waxa weeyaan ka jawaabi lahaa, oo ah maxaa innaga aynu doorka ku yeelan karnaa waa maxay? Horta innagu waxay nahay Somaliland bay nahay, dowladdeennu waa Somaliland, waa dowladdeennii wadajiriyo waxqabad. Markaa weli kamay hadal intuu madaxweynehanu ka hadlayo, hadduu Alla ka dhigo ayaynu eegaynaa. Xasan aani maalna wuxuu doono ha dhaho, waxba nagama gelin naga. Markaa kolley bariga dhexena dagaaladaasaa ka socda. Caalamkan ma fiicna dagaal, dagaallo waa la soo arkay oo dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad, kii koowaad iyo kii labaad baa la arkay waxyaabaha ka dhacay. Marka caalamka in nabad lagu soo badaalo ayaan waxa weeyaan xoojinaa hadduu Alla ka dhigo, kaasaana waxa weeyaan in nabad lagu wada noolaada fiican saas.
Waxaan kaga hadlayaa xabad joojinta ka soo korodhay Iiraan iyo maxaa ahaatay Falastiin, magaraysa Yuhuudda. Aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa oon mar labaad iyo mar labaadba xeerin lahaa, horta dagaal marnaba ma jeclin, laakiin hadday ka firsan weydo, maxaa ahaatay dee in la dagaalamo wax dhibaataa kuma jirtaan. Laakiin anigu maanta shakhsiyan iyo qadiyad ahaan waxaan kaga hadlayaa in xabad joojintaas la sameeyo. Laakiin haddii xabad joojintaa la sameeyo, Falastiin yaa u maqan? Falastiin cid allaaliyo cid u maqan ma jirto. Wallaahi maanta waddankaa maxay ahaytoy magaraysaa Iiraan, Yuhuudda si fiican buu u garaacay. Maraykanna hadduu ku soo biiro, waxaan jeclaan lahaa 90% inay dowlad wal oo maxay ahaytoy raacdo, dowlad walbaaba ay raacdo oo dee Iiraan la quweeyo meel walay joogtaba. Waxaanan jeclaan lahaa mar labaad iyo mar labaadba waxaa la yidhaha dagaal labaad iyo dagaal saddexaad baa jira. Ma jiro wax dagaal labaad iyo dagaal saddexaad la yidhaha. Waxaana ay reer galbeedku sariiryanayeen gaaladu. Laba dagaal baa jiray, waa dagaalkii magarasa Beder iyo dagaalkii koowaad wuxuu ahaa dagaalkii Beder, dagaalkii labaadna wuxuu ahaa dagaalkii Uxid, dagaalkii saddexaadna wuu soo socdaa. Laakiin maanta hadduu bilaabmo, dee maxay ahayd, waxaan anigu Soomaalida kula dardaarmi lahaa inay hadhuudhkoodii iyo geleydoodii ku soo noqoto, bal maxay ahayd wax beerashadeedii ay ku soo noqoto. Haddii kale cid inoo maqan ma jirtee. Waar dee Soomaaliyey, dee bal waxaad samaysaan maanta, dee bal wax beerasho sameeya. Oo anu Soomaalida waxaan kula talin lahaa meel wala joogaanba inay wax beerasho sameeyaan.
Xabadjoojinta Bariga Dhexe waxaan u arkaa in ay tahay cabsi reer galbeedka soo food saartay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta Bariga Dhexe in faraha laga taago, ay noqoto Iiraan quwadda muslimiinta iyo baawarka keliya ay leeyihiin muslimiintu. Aad baanuna u soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaynaynaa, meel kastaanu taagna waanu soo dhawaynaynaa. Soomaaliduna dagaalka saddexaad hadduu bilowdo, beerahooda iyo dee xoolahoodii ha u diyaargaroobaan baanu leenahay. Reer galbeedkana waa la dagaalamaynaa, taagteeda iyo tamarteeda baanu kula dagaalamaynaa. Ilaahay baan u baryaynaa markaan ugu yeerna, waxaanu leenahay Ilahu jabi.